Raxiim. Saaka waxaan joognaa garoonka kubadda cagta ee magaalada Garowe, Miro Awaare. Sida aanu wada ogsooneyn, waxaa saaka loo madlanaa in dhammaan guud ahaan deegaanada dowladda Puntland dhan laga ogo salaada roobdoonta, maadaama abaar daran ay ka jirto deegaanada Puntland oo dhan iyo guud ahaan dalka Soomaaliyeed. Saaka waxaa si isku mida looga tukanaya dhammaan degmooyinka iyo gobollada waddanka oo idil, iyadoo la iskugu soo baxay in Ilaahay lagu weydiisto raxmaddiisa, allabari lagu weydiisto, dembi dhaaf Ilahay lagu weydiisto, la iscafiyo, la istikfaaro. Marka saaka waxaan madlannahay in aanu Ilaahay maaragtay raxmaddiisii uu Ilaahay kusoo doojiyo. Abaar adag baa jirta runtii guud ahaan dhammaan degmooyinka iyo deegaanada iyo miyiga iyo magaaladaba. Marka waxaanu Ilaahay weydiisanaynaa inuu Ilaahay raxmaddiisa nagu shubo, in Ilaahay raxmad aan dadka iyo dunyadaba waxyeelayn uu Ilaahay na siiyo. Sidaan wada ognahay, dhammaan waxaa la fasaxay goobaha waxbarashada, waxaa la fasaxay shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha rayidka ah, waxaa la fasaxay dhammaan goobaha ganacsiyada. Ujeedka dadweynaha shaqooyinkoodii iyo howlahoodii waxbarashadoodii looga fasaxayna waxay ahayd in Alla la baryo oo si isku mida loo wada dareemo culayska jira. Marka waxaa loogu talagalay in shuruudaha ay leedahay salaadda roobdoonta dadku ay si fiican u fahmaan. Waxaa ka mid a dadku inay soo qaataan dharkooda kuwa maaragtay, maxaa la yidhahdaan, aadka u qurxooneyn. Waxaa loo baahan yahay baabuurta laga soo tago, waxaa loo baahan yahay cadceedda lasoo istaago. Waxaa la rabaa maaragtay in khushuuc loo baahan yahay in la sameeyo si maaragtay loo dareemo in aanu Ilaahay u baahan nahay noo naxariisto. Laakiin haddii maaragtay baabuur cadlan lagu socdo, dhar qurux badna la xirto, waxaa halkaa ku baxaysa shuruudihii salaada roobdoonta la iskaga baahnaa iyo sunnadii Nebiga Rasuulullah sal alay wasalam uu ina faray oo inoo sheegay. Marka dadka waxaan u sheegayaa in ay, maxaa la yidhaahdaa, ka soo tagaan baabuurta, soo lugayaan, cadceedda soo istaagaan, xaafadaha laga soo baxo, goobaha ganacsiyada waxa weye lasoo xiro, si aan u dareenno maaragtay weynaynta maalintan oo kale.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.